Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada movie reaction. Hadda waxaan soo daawaday Singham Again, oo dabcan filimkii weynaa wada sugana inta lasoo xada dhadhadhac lasoo gelshabo OTT-ga balaayo 1xBet ku qoran waxaas iyo meel laga soo xada meeshay tahabo ma ahan OTT-ga laisku yaqaano Amazon, Netflix, waxaas ma ahan, waa lasoo boobsiyey sababtoo hadda cid kasta xadaysa filimka yaa u baahan? Pushpa 2 waa soo baxo, magaalka heesto gadmaayo. Filimkana Diwaaligii soo baxay 1-da November, bil iyo xoogaa kasoo waray, cid u baahan male. 8 isbuuc bilaash isugu dhejinaya maahane, yaa u baahan? Marka qolaa soo xadeen, waa lasoo habay, soo nadiifa lasoo gelshay, meel laga keena ma aqaaniye, 1xBet iyo balaayo ku dul qoran, Amazon oo Netflix ma, laakiin annaga maxaa naga gala? Who cares? Filimkoo nadiif ah haddii la helo isla markii waa la turjumay, waa ku kala baxna. Caawa waa soo daawaday, dhag waa soo dhamaystay. Waxaan qariima aqaane Singham kow dheh, Singhamka labaad saddex dheh, laba dheh, Simmba afar dheh, Sooryavanshi ma soo daawanay. Cop Universe Rohit Shetty uu sameeyey. Singham Again waa kan ugu xun, ugu liito, ugu qashinsan, ugu matatacsan, waa wax uu yahay male, filimba ma ahanba kan. Waxaan iga wad balaayada qashinka. Singham two star siiyey, laba xidig iyo bar iska dheh, xitaa saddex xidig ma siin kari. Rohit Shetty waa waasha markaa inta la qabta hala xirxiro. Iyaan dhexaas wuxuu noo keenay Circus uu ahaa 2021 uu ahaa oo Ranveer Singh, laba Ranveer Singh iyo shactire shactire kaasaaba iska ron, sababta wuxuu iska ahay madness oo comedy iska ahaa, shactire waali nuxur inah aan lahaynoo meesha u socdaan la aqoonin iska ahaa. Kanna waxaa waaye Cop Universe oo nah aan lahayn oo wax jira aanan ahayn, tafaaful lagu kabay, malaa yacni u ahaa. War maxaa waa nin weynaata Rohit Shetty, dadka maxaa usoo lugeynaysaa? Waxaan film maahane. 240 crore kan xitaa uma qalma kan bataatanba inuu burburay ahaydbo, xitaa averageka la siiyey inuusan u qalmin haddaan runta ka hadlo, sababtoo ah filashada aan qabay waxaan isdhahay Singham Again at least waxbaa kasoo faa'iidaya daawanay. War wax jira maha filimka yaaqe. Ajay Devgan shaarbacatiir odag waayeelaa laga dhigay, tacbaane oon hadlaynin, nuuxsanaynin, meel iska taagan, wax yar ficil labado kalma tuurana. Aawa ninkii libaaxi guuxaya? Aawa Singham aan ku daawanay iyo Singham Returns, Bajirao Singham, libaaxa leerta jiifa? Waxa loo garbaanka loo tumaya maba lahama ninka dhanba sabtara laga dhigay. Waa Rohit Shetty. Ajay waa ku qiyaamay, Ajay waa lagu qiyaamay. Saaxiibka weligaa garab garab taagnida wuxuu ku dhahay odayaal waayeel noqotay. Taxanaha Singham franchise 10 sano ka hore kugu dambaysa in la sameeyo logic ma hadda carar dadka dishid qaylisid logic ma ahane. Cuniga aabba cunug weyna ku joogaa laqaangaar ah, Kareena Kapoor maamadii waa weynaata camal ciyaalkan ku shaqeysa, waxaasna wax shaqeynaya maaya. Cop Universe-ga Ajaya lagu talagalay. Hadda bilmathal oo kale sanin doona haddii runta laga hadla, Gadar markuu Gadar 2 sameeyey 21 sano ama 22 sano kadib si u guuxaya odaga, wax u gamaayay, u qaylinaya, carrada ugu rafanaya, filimka saasuu khatar ku ahaa. Tara Singh doorka ma dhiman, laakiin hadda Singham wuu duuga Rohit Shetty. Haddii runta laga hadla, Singhamkii libaaxa leerta jiifa guuxaya meesha ma joogin. Dhinaca kale tafaafulka maxaa kala soo doonta? Tafaaful u bax ama Cop Universe samee, laakiin sheeke aan soconayn, Sita iyo Ramayana iyo Raghavan iyo balaayo lagu tusaayo iyo kii daanyeer ku ekaa iyo sheeko socota lasoo dhexgelinayo, what nonsense waa waxaas, wax jira maa. Maxaa kala soo doonaya filimka? Mad waddo u bax, waxaa samaysa tafaaful oo Cop Universe samayso, daanyeere isbursanaya ila imaaw, khuraafaadkaas aad waaba la gartaba. Laakiin Cop Universe lasoo dhexgelinaya Sita iyo balaayo iyo daanyeer iyo maxay tahay? Meel ay u socdaa mataqaanid. Kareena meel waxay u furan tahay lagu barta isheeg riwaayadda xas lagu soo bandhigay sheekooyinkaas tafaafulka eh, wax mala yacni wax la isku soo dhexgelinaya. Ajay wuxuu matalaa Ramayana miya? Waxaas muxuu nagala soo doonaa hadda? Wax micnaa ee u sameynaysa filimka oo Ilaahay urta ma jirin. Micna darana ugu soo dar tafaafulka, wax uu soo kordhinayna ma lahayn, sheekana ma kabeen, wax uu kabaya male, emotion ma lahayn, tafaaful mala yacni iska ahayo oo dadka xataa waxay isnaan waxaa muxuu ninka usoo dhex gelshay, war muxuu kala soo doonay? Waa su-aal is weydiinaya, taasna meel kale uu ku dhacwa. Dhinaca kale markii aan soo qaata filimka waa bilowday, waa dhamaaday leebo, twist antaa ma jirto, khayaano ma jirto. Laadarkii horta doorkiisa strong wuu yahay, laakiin maxaa ka dhiman ninkii ahaa Arjun Kapoor? Waxaa ka dhiman qof qabay qal dilna hal mar oo askar bis meel ku gubale, waa dhamaatay. Waxaas maa la rabaa? Hadduu laadar ninka qamarjiye intaasoo doorma isugu keenta, ha dilo Deepika Padukone ugu faatixi, ha qabtee, ha gowracno, ama intuu Tiger Shroff lug qabso lugta ha ka jare, qoorta ha kasoo gooyo, saldhiga ha keeno, ama xitaa Ranveer Singh Shaarbacatiir lama dili karee, lug ha ka gooyo, xataa wax samee adi oo laadarnimada qofka strong ka dhigayso. Hal Kareena Kapoor af duwanaa bisaa lagu leeyahay, waa meeshuu tagaba waa la ogyahay, waa la daba tagaa, meeshuu taga waa la ogyahay. Cabaar kadib mar Deepika soo baxaysa, xabsigiya laga gubaya, waa maqanta eeda ciidankiya dadka u xirnaa ninkan ka wadanaya. Tiger Shroff soo baxay, labado action khatar oo tuuranaa, Kareena badbaadina, marka dambe waa laga wadanaa. Ranveer Singh soo baxaya, missionka uu aadaa, asigana xoogaa shashacda tireenayo, ayada ultimate isku dhegan yahay la Akshay Kumar imaanaya. War waxaas maxay tahay? Waa filim ciyaareed caadi ah. Waa Rohit Shetty ninka ka yar waxaas inuu sameeyo, haddana 350 crore budget inuu galshaya.
Unacceptable waa wax ani aan hadda ku qaata male. Dhabtii markii laga hadlo, Sooryavanshi ugu dambeeyay 2021 dahab u ah, leeleefa aan caadi ahayn waa sababto ee Akshay Kumar filimka soo u jila. Waxaa ka darneed sida filimka very strong looga dhigay, characterska uu lahaa, khiyaanada ku jirtay, askarta missionadii ka hortagayeen, qaraxyada la sameynayay. Wuxuu ahaa filim ujeedo low ahay oo weliba si dab iyo holac ku dhamaaday. Laakiin kan ujeedo uu leeyahay ma jirto. Bilowgii Ajay Devgan wuxuu kusoo galaya Jackie Shroff oo Kashmir kasoo wadana bis wuu xiraa, wuxuu leeyahay ma nasan doontid. Muxuuna yaa imaanaya? Hal Arjun Kapoor, hal Arjun Kapoor. Gabadha markuu afduubta kadib asigaaba la baacsanaya, la raadsanayaaba. Waxaas filim ma ahaniyo, filim ma ahan kan, filim ma ahan. Waa diida aniga, laba xidig iyo baraa siiyey Ajay. Kii Singham waa la dilaniyo, caadiya filimka loo toogtay. Simba dahab oo ah maba la heli karinbo. Sooryavanshi iska baday, labadii kaleetana classic waayo, Singhamiskaas lama gaari karo. Marka Rohit Shetty universigii dahabiga ah wuu ku ciyaaray. Sidee loo soo noolaa haddaa la isweydiinaya. Marka maxaa Tiger Shroff kasoo doonaya meesha? Deepika Padukone maxay kasoo doonay? Xataa waa keenta mo hala dilo walba no hala dilo, ha noqoto sheeko macquul oo very emotional. Midda kale, Singham maba dagaalamayo. Waxaan kala yaaba ciilkii ugu dilay ninka dhama atooraha ahaa. Waxaa la rabay inuu halis kasta u bareero oo dhiig kasta uu daadiyo. Markuu dagaal galo ee xaaladda ku xuntahay, saaxiibkiisa taa u imaada, ha furdaami meelaha ka qabta, sida camal Sooryavanshi kale. Akshay Kumar loo baash loo kala banay feestada, actionada uu sameynaya, dagaalka uu galay. Marka isdhahday garab u baahan yahay ayuu soo baxay qofka garab siina lakan mala yacni furdi qof loo kasoo baxay, ku kala duf inta kasoo baxay. Waxaas filim maha yaqini, waa ku ciyaartay Rohit Shetty. Waxaa lacagta faraha badan, markabka la kareeyey iyo baabuurta gubta iyo diyaaradaha ile madaxooda ku baxmaane. Meesha sheeka ma taalo, baaba caadi waa filimka. Haddana qabow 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 qabow. Maxay tahay isba filimka dhamaa oo cop universiga iska qabow ah? Ajay iska degan, nin iska degan, madluun oo noqdaba Ajay. Ilaa hadda waxaa la yaabana Ajay madluunka maxaa gelshay markuu filimka Shaydaan sameeyey oo Arma dhafaan wareershay. Muu inta yaabo wareera Rohit Shetty qabta dhe kaala adiga Shaydaan sameys, adina xaaladaada caadi maane, inta iska fariisa muu dheh ma ogiye. War how come ee ku dhacday Ajayga dhamaa guuxa insaas loo galo? Caawa aniga waa Singham waa ku xanaaqsanay. Inuu filim xun yahay kuma xanaaqsaniye, ragga lasugu kan legendiyada si loogu ciyaaraa ka xume. Ultimada xataa maala yacni ku dhamaado wax naf lama leh. Ajay waxaas qabteen Arjun Kapoor, cunugii feeraha laga garaaca, sasa cijil dhulka lagu qabtay, qarraf qarraf, qorsaara lagu qabtay, qarraf qarraf, waa la garaacay, waa lagu korbaashaalay. Kadib intuu qori soo qaato, qori ridmaaga waran Ajay ka taagay alaabtii oo tafaafulkii. Waxaas lamare waxaa la rabay markii lis qabto inuu Arjun Kapoor qabto Tiger Shroff, Ranveer Singh dhagaha ka garaacay, Deepika meesha ku garaaco, Ajay xitaa dabcan isku daro ninka ah Akshay Kumar maara markii loo laba saddex ay ku dilaan. Saas ku fiicnaa filimka. Hadda Sooryavanshi kale markaa fiirisid, actionada iyo laadariintii waa kala qaybsanaa, inkastoo markii dambe Ajay Devgan loo daayay laadarkii weynaay, laakiin waxay asas camal in wax la sameeya. Meeshan wax la sameeyay mala nimayo. Ajay le wax ultimada xataa suu ku dhamaada ciilka iga hamalay kartid, waa meesha qarash ku bax. War wax aan hadda ah Singham ka daawa memorable waxaaba ka jirta bis hal mar, hal maraa dareenkaygu soo jiito. Markuu haddaa runta ka hadlo kala bar ku dhawaayo, Kareena orday soo baxsanayso oo ii sheeg oo Tiger Shroff soo baxayo. What a scene! Markaas sceneka caadi ma ahayn suu Tiger Shroff kusoo galayo, actionada uu sameynayo innaba caadi ma ahan. Iyo markii ii sheeg Akshay Kumar helicopter kusoo galayana waa macquul. Labadaas maraa wax macquula oo filimka arka, laakiin inta kale filim iska qabow oo baarixi intaas ummad laisku keenay. Naga tagayaa meesha. Filim waxaa waa Rohit Shetty ma sameynina xanaaqa adduunka ahay. Filimkii marax waaye, dad waaweyna lasoo lugooyay, niman odayaala meesha lasugu keenay, qarash badan waa baxay, 240 karoor xataa ani waa diidanay soo ku keenay, maba aqaano. Filimkan filim ma ahayn. Caawa qof aa dhihi doona Singham waxaan siiyey afar xidig. War ii sheeg, how come afar xidig aa ku siinaya filimka? Twist and turn ma lahan, khayaana ma lahan, doorarka strong ma lahan, Ajaygi iska baarixi waaye, Arjun Kapoorka la wado mar xarf xarfanaynayo. War waxaa filim ma ahay aqnimay. Waxaa moodaa wax iga boobsi lahay, factorkaas kale way jirtaa, iga boobsiyo filimku ekaa ma jirin scenes oo ku qabsanayo engaging oo waxaa la rabaa conflict aan caadiyan dhahay xataa ma lahayn. Marmarka qaar markaan daawanayno Singhamyada hore waxaa ku jireen character roles oo musuq maasuqa iyo dareenka dadka iyo atooraha xataa gilgilaya ku jireen. Simba oo kale aragna caawiyaasha ku jireen iyo gabdhihii iyo ninkii dabcan fiigsana iyo doorarka ay ku lahayn see Ranveer Singh ula falgalayaan. Sooryavanshi imaw askari Ajay Akshay Kumar isbatoorihiisa ku jiray, Javed Jaffrey kale doorka uu ku lahay, laadariinta oo nin kasta kasoo muuqanaya, laadariinta yar yar ku jireen, ku waaweyn iska baday. War wuxuu ahaa Katrina Kaif doorka ee qaadatay. What a movie uu ahay. Kan wax jira maaha niyo, wax eber waa eber eber eber. Kii ugu xumaa oo Rohit Shetty sameeya waa Rohit Shetty, waa kugu dhamaatay. Sidee kusoo laabanay marka Golmaal ama ku ciyaar? Ninkan waa ka cabsanaya, sababto eh hadduu Singham ku ciyaaray maanlow ku sirkas laha uu keen eber u ahay, hadda Golmaal waa cabsanaya, Golmaal inuu baaba'aan ka cabsanaya. Maybe waa dhici karta inuu Golmaalna ku ciyaaro inuu toosiyo, laakiin Rohit Shetty Iska fasaxay meesha hadda Bollywood wax ku hayaan male. Hadda marka kanaan daawade, khalaas, nagu kala wada saaxiibayaal. Waxaa waa haddana Bhool Bhulaiyaa 3 soo galaan daawana, asna waa qiimeena. Aniga filimkan blockbuster waay iyo average waay iyo maxaas ma qoran. Ani waa daawanaa filimka, waxaan idinkula imaanaa kow iyo laba iyo saddex afar shan aa fahmi kartiina aan miiska soo saarna, adna la imaa wax la fahmi kara. Marka ani waxaan idin dhahay Singham nagu kala wada, waa diiday, ma qaadanaya Singham. Two star sii, laba xidig iyo bar. Qofkii wow dhaho idho war filimka see waay, laba xidig iyo baraa siina, wax kale oo u hay male, qashin waa Singham. Marka intaasaan saaxiibayaal kusoo gogoosanaynaa. Bhool Bhulaiyaa 3 daawan doonaa, asna waxaa kala kulmo arki doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.